Munaasabadda qalinjebinta dufcaddii 12aad ee ka qalin bedelata jaamacadda Edna Aadan University ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madax ka kala socotay xisbiyada qaranka, guddoomiyihii hore xisbigii UCID iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka jaamacadda Edna Aadan oo ka warbixiyey ardayda ka baxday jaamacadda sanadkan. Geestooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka qaatay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda lagu soo marti qaaday.
Waxaa kale oo runtii iyaduna aan halkan maanta xusayaa inay dadka reer Somaliland ay xil badan iska saaraan inay dadka aqoonta u bartay ay shaqo siiyaan, ixtiraamaanna. Shaqooyinka qaranka Somaliland badankiisa waxaa qabtay dad aan u qalmin oo intii duruufuhu jireen kuraasta qabsaday, laakiin maadaama uu maanta qof walba ilmihiisa ku tabcayo oo uu jaamacad gelinayo, ku dadaalayo, sidaad ugu tabcaysa waa in shaqana loogu raadiyo oo shaqa loo geliyo. Markaa dowladda iyo shirkaduhu waa inay shaqaalaysiistaan cidda mudan ee jaamacad soo dhigatay ee 7 sano ama in ka badan jaamacad ku jiray. Totalka waxbarashada marka la isku daro 20 sano iyo in ka badan waxbaranayay.
Anigoo ku hadlayaa afka ardayda maanta qalin jebinaysa amba qalin bedelanaysa ee quruxda badan ee halkan hortayda soo fadhida, horta waan isku hambalyeynaa inagu dhexdeena saan marka hore isugu hambalyeynay intii aynu sugaynay maalinteenna quruxda badan. Iminkana waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay taa.
So I would like to say congratulations to the families, those strived a lot to support you to reach you today.
Waxaan leenahay cadowgu waa fara badan yahay, aynu ku baraarugsanaano. Waxaynu leenahay edo u dulqaado qof muslin ah oo qaranka Soomaaliyeed matesha oo waxaasoo wada u soo saartay. Qofka ku soo digayaa wuxuu Ilaahay noo sheegay inuu waxa xuna ku sheegan ayaga ku noqonayo. Isla hela baynu leenahay.
Fidmadaa lagu wada Laascaanood wax kale loo bodo innagaa la doonay nagu burburiyo, laakiin waxaan leenahay intaa qaar ka xoog weynaa Maxamed Siyaad Barre Maciid baa ka xoog badnayd, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ila guusha innaga Ilaahayna siiyey, kuwana innaga Ilaahay insha Allah guusha keenina.
Waxaan leeyahay, war nabadgelyada ha la ilaaliyo, mid xukuumad ku jira iyo mid dabadda joogaba. War nabadgelyada ha la ilaaliyo, ka maanta joogana ha lala shaqeeyo.
Tacliintuna intaa maahay, weli waa tiyaa, weli weli way ka dhimantay. Ku dadaala inaad sii kordhisataan.
Waxaan ku leenahay edo, abaalka ummaddu way ku haysaa, aakhirana Ilaahay waad ka heli, ixtiraamna ummadaada waad ku dhex leedahay qof kasta oo maanta ku soo gaadhay oo waxaad qabatay og.
Waxaan si gaara halkan uga hambalyeynaya da'yarta, dhallinyarada iyo inamada iyo hablahaba leh ee bartay xirfadda mihdayaasha caafimaadka, hadday tahay midwiveski, hadday tahay dentiski, hadday tahay differenceska kala duwan ee caafimaadka.
Qolanimo cidna waxba laguma barin. Qolayaan laydinku hanuunsan, qaranka wax laydinku baray. Idinkuna waa in idin qaranka ilaalisaan. Waan idin hambaleynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay mustaqbalka ha idin wanaajiyo.
Waxaa inagu waajiba inaynu ducayno ardaydeenna maanta qalin bedelashada samaysay, in Ilaahay iyana qacantooda iyo cilmigooda u barakeeyo. Inteenna ka soo qayb gashayna ducadaas baa inagu waajiba. Khayr badan baanu rajaynaynaa. Wasalaam.
Waxaan aad iyo aad idinku bogaadinayaa waalidiinta. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay waalidiinta ha inoo hagaajiyo. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa Maame Edna. Wallahi Ilaahay cimrigaa kuu labalaabo, caafimaad ha ku siiyo, ajarka aad samaysayna insha Allah jannati firdows alaclaa Allah ha ku siiyo.
Waxaa hore u sii qaadataan aqoontii jaamacaddan aad ka barateen. Waxaa hore u sii qaadataan qiimayaashii iyo valueskii jaamacaddan ka barateen.
Daraaddeed markaa waxaan isku dayaynaa in xukuumaddu ay ka qayb qaadan doonto fidinta farsamooyinka xirfadda farsamada ee tacliinta sare hoos timan doonto, insha Allah.
Markaa Aadna iyo bahdeeda caafimaadka ee barasafoorada aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay cimrigiina ha raajiyo. Ilaahay Aadnaay, ilaa iyo 60kii Somaliland baad soo shaqaynaysay, qof aqoon-yahanaa tahay.
Ilaahay cimriga ha kuu raajiyo, Ilaahay cimriga ha kuu raajiyo.
Waxaan idiin sheegaynaa weliba khaasatan dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talinaysa maanta, haddii aad isleedihiin Somaliland ku curyaamiya, hawadeeda weerara, baddeeda weerara, berigeeda khalkhal ka abuura, waxaan idinku bishaaraynaynaa naguma cajsi gelin kartaan, naguma joojin kartaan inaanu gaadhno qaran taama oo Jimciyadda Quruumaha ka tirsan oo adduunyadu aqoonsan tahay, iyada oo bambooyin ay hawada ka soo daadanayaan oo lagu bamgaraynayo wixii dadkan cashuurtooda lagu soo iibiyey ayaa la isu dhiibi waayey. Maantase ha u fadhiina in la isu dhiibo. Fiisaan xidhnay iyo fiise kala soo saarnay.
Waxaan la ogyahay inay Adni ku adag tahay dhinaca waxbarashada, dadaalka ardayda. Sidaa aawadeed baan anaguna, anagoo waalida, aanu ilmaha iyaga u cadaadinaynay inaanu waqti keliya luminin oo uu u fuliyo sidii loogu talagalay. Aad baa ugu mahadsantihiin.
Wasaaradda waxbarashadu insha Allah waxaanu gacanta ku haynaa inaanu qaabayno waxbarashada ay tahay in jaamacaduhu ay dhigaan. Jaamacadda Aadnina waxay ka mid tahay jaamacadaha aanu ku hallayn karno ardayda oo aan odhan karno arday taya leh ayay soo saartay. Waxaan leeyahay ardayda, waxaan kusoo gabagabeynayaa, jaamacad tayale ayaad ka soo baxdayna waxaa la doonaya waa waqtigii idinkoo aa muujin lahaydeen tacabkii iyo dadaalkii laydin soo geliyay hadday jaamacadda tahay.
Waxaa maanta waajib inagu ah inaad ku dhaarataan shaqadaa la idin tababaray, ood qaranka ugu dhaarataan, Ilaahay ugu dhaarataan, in sidii la idin faray ee la idin baray aad qaranka iyo ummadda iyo ciddii idin soo magan gashaba aada ugu shaqaysaan. Markaa waxaad iga daba odhan doontaan insha Allah: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u gudan doono waajibaadyada shaqo ee aan ummadda u qabanayo si daacadnimo ah, anigoo fulinaya shuruudihii iyo farsamadii la i baray, oo bukaankana ugu adeegi doona si cadaalad ah iyo nafurid leh, aniga oo aan u eegayn waddamada ay ka kala yimaadaan, midabyadooda iyo wax kale toona. Ilaahay ha nagu garab galo. Annaga waxaan idin leeyahay, Ilaahay idinka baryayaa fadhiista hooyo.
Marka waxaynu u baahannahay inaan dhammaanteen xil weyn iska saarno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Adnana hawshan iyad kuley. Anigu waxaan leeyahay ducuu baan u ducaynaa, oo ammaan kale oo baahnayn inaan u ducayno. Nina waari maayeen, khaatimada khayr ugu dhameeyo, Jannatul Firdowsana Ilaahay inuu maaragtay geeyo. Taa baan u arkayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.